Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhwaatii, waalidii walaalba, waa idin salaamaya meel kasta iyo waa kastaan joognana. Allah ina barakeeyo, Allah ina xifdiyo, cafiyo caafimaad iyo barwaaqana Allah ina siiyo Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Allaahuma laka alxamdu walaka shukru. Ilaahayga ina siiyey waqti kale inaynu kulanno, waqtiyadii Rabbi subxaana watacaala ina ku irsaaqay. Waqtigu waa irsaaqada la bixiye. Ilaahay inoo barakeeyo, meel kastana allaan joognana Allah ina barakeeyo. Waxaan rabaa inaan maanta ka qaniimeysano Ilaahay idankiisa maaragtay furaha samada, furaha samada biidni Illaahi albaari. Furaha samada talow muxuu yahay? Waa adducaa, waa ducada. Ilaahay subxaana watacaala ducada iyo fadligeeda iyo ducadu muhiimada inoo leeda. Ilaahay markuu ka hadlayo subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaalu, wuxuu yiri Ilaahay, wuxuu yiri Rabbigeenu: "Udcuunii, ibarya, waa idin ajiibaya, waa idin maqlaya." Rabbi subxaana watacaala waa idinhee idin ajiibayaa. Ilaahay subxaana watacaala muxuu kaloo inoo sheegay? Kuwa wuxuu yiri iska santaaga cibaadadeyda iyo inay baryaan oo ka kibra, waxaan gelinayaa buu yiri Ilaahay jahanamo iyagoo dulaysan. Sidoo kaleeto rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yiri: hadday ku weydiiyaan addoommadaydu aniga ikaa weydiiyaan, isagaa Ilaahay jawaabti toos inoo siiyey, anigu waan u dhawaahay, waan u dhowaahay. Ilaahay subxaana watacaala xabli wariidka, halbowlaha halkaa xidid ku jira, Ilaahay waa inoo ka dhow yahay. Ilaahay subxaana watacaala muxuu yiri? Waan ajiibayaa kan ibaryaya markuu ibaryo, kan ibaryayo ii yeeranaya markuu ii yeerto ibaryo, waan ajiibayaa buu yiri Ilaahay, waan aqbalayaa Rabbi subxaana watacaala. Ee anigana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri hay ajiibeen. Ilaahay wuxuu ina faray iyo rasuulkiisa caleyhi salaatu salam waa inaynu maqalno, waxayna ka reebeenna aan ka joogsano, ka joogno, waxayna fareenna aan fartoono. Hana i rumeeyeen buu yiri Rabbi subxaana watacaala. Ilahay wuxuu ina faraya inaynu isaga rumayno, in maaragtay cibaadadiisana aan u gaar yeelno Rabbi subxaana watacaala, Nebi Maxamedna aynu rumayno way caleyhi salaatu wasalaam. Waxay mudan yihiin in la hanuuniye. Sidoo kale rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado, iyadaaba cibaadadii ah. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri oo kale, isagoo maalin maalmaha kamida saxaabada la jooga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yiri saxaabada: ina rabbakum, Rabbigiin, tabaaraka wa tacaala, khayrkiisu ha badnaaday. Rabbi subxaana watacaala khayrkiisa badane, Ilaahay subxaana isagaa ka hufnaaday, watacaala isagaa sarreeyo, sarreyn badnaaday Rabbigeene. Wuxuu yiri: xayiyun kariimun, waa mid wanaagsan oo Ilaahay waxa weeye xishooda. Rabbi subxaana watacaala waa mid xishooda, xayiyun kariim, waa mid xishood badan Ilaahay subxaana watacaala oo wanaagsan oo maaragtay deeqsi ah Rabbi subxaana watacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay wuu ka xishoodaa addoonkiisa inuu addoonkiisu intuu baryo uu gacmaha intuu u taagto addoonkiisa, gacmaha markuu u taagto addoonkiisu, inuu Ilaahay subxaana watacaala gacmahaas uu kor ugu qaatay uu Ilaahay baryaayo Rabbi subxaana watacaala, inuu Ilaahay gacmaha addoonkaasu uu ku soo celiyo gacmihiisoo maran. Bal ka waran, Ilaahay baad baryaysaa, gacmihii baad kor u qaadatay, Ilaahay gacmahaasoo maran inuu kugu soo celiyo, khayr iyo barwaaqo inuu kaaga soo buuxiyo mooyaane, Ilaahay wuu ka xishoodaa gacmahaasoo maran inuu kugu soo celiyo. Addoon soo wajahay isaga oo u soo jeestay oo halkaa usoo fadhiisay, Rabbigii gacmaha u ritay, Ilaahay gacmo maran kuma soo celiyo. Rabbi wuu ka xishoodaa arrintaa. Ilaahay subxaana watacaala isagaa arrintaa isu tilmaantay, isku tilmaamay, waana si asaga u qalanta Rabbi subxaana watacaala. Sifa uu Ilaahay leeyahay weeye subxaana watacaala, waana mid asaga u qalantaa Rabbigeena jala fii culaa jala jalaaluh. Sidoo kale rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof muslima ma jiro Ilaahay baryaya baryo, Rabbigii baryayo, ducaysanaya, ducadaasna aysan ku sugnayn wax dembiya iyo wax qaraabo goysnimo ah, ilaa Ilaahay wuu siiyaa qofka. Saddex bayna mid u noqotaa: amaa in Ilaahay subxaana watacaala usoo dedejiyo oo baryadiisa u helo, amaa in Ilaahay ugu dibdhigo oo kayd aakhiro uga dhigo, Ilaahay aakhiro uu siiyo. Yaa inoo ka baahi badan maalintaas? Subxaana Allah, subxaanaka yaa Ilaahay. Ama in Ilaahay uu kaga leexiyo dhib, uu kaga wareejiyo dhib, kaga xijaabo shar iyo shaydaan ba Ilaahay kaaga xijaabo, dacwadaadii dhul dhici maysa. Marka baryadaadii alla bariday ku bishaarayso. Saddexdaasi midkuu tahay. Maxaa inoo ka baahi badan maanta? Maaragtay waxaa wareegaya Ilaahayna kaga xijaabo Rabbi subxaana watacaala. Saxaabadii markaasi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxay ku dhaheen marka: waan badinaynaa bay dhaheen, ducada waan badinaynaa yaa Rasuullah sala alla alay slam, hadday sidaa tahay. Nebigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: Allahu akharu, Ilaah asagaa badan. Ilaahay nimcadiisa iyo barwaaqadiisa iyo khasaa-intiisu.
Ayagaa badan. Ilaahay subxaana watacaala wax cuslaynaya ma leh. Wax alle waxaa weydiisataan Rabbi waa idin siinayaa weeye, oo khayr addunya, khayr aakhira ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, isagoo masaajidka uu joogo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu maqlay saxaabigaasayto oo duco akhrinaya. Ducadaasayto waa ducada Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheegay rasuulkeenu ismul acdam inuu ku jiro. Marka markaynu Ilaahay baryeyno, Ilahay magacyadiisa wan wanaagsan inaynu ku barino. Ilaahay baana yiri: "Walilaahi alasmaa alxusnaa." Ilahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, ku barya. Marka ismul acdam, magac waxaa jira weyn oo Ilaahay subxaana watacaala haddii wax lagu weydiisto Ilaahay uu maaragtay ku bixiyo, haddii lagu baryana Ilaahay uu ajiibo. Rasuulku marka caleyhi salaatu wasalaam maalintaasu masaajidkiisa joogay, ducadaasiita uu saxaabiga ku ducaystay magacaas weyn baa ku jira. Ducadu waxay ahayd, wuxuu yiri saxaabigu: "Allaahuma inii as'aluka biana laka alxamda, laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka, almanaanu, yaa badiica asamaawaati waalardi, yaa da aljalaali waalikraami, yaa xayu yaa qayuumu, inii as'aluka janna waacuudu bika min annaar, waacuudu bika min annaar." Saxaabigu ducadaas markuu ku ducaystay, rasuulkaa maqlaya caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeenna wuxuu yiri: "Ma maqlayseen wuxuu ku ducaystay?" Markaasay dheheen: "Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ogbay," saxaabadu ku dheheen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabigeenu, wuxuu Ilaahay ku baryey, Ilaahaygii waxaan ku dhaartay buu yidhi naftaydu ay gacantiisa ku jidhee, wuxuu Ilaahay ku baryey magicii weynaa oo Ilaahay haddii wax lagu weydiisto uu ajiibayay Rabbi subxaana watacaala. Haddii maaragtay, haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu ajiibayay, haddii Ilaahay wax lagu weydiistana Ilaahay uu bixinaya, yani ismul acdamkii waayo. Marka halkaasuu ku jira. Marka ducadaasita waxaad ka heli kadhiin Xisni Muslimkaad ka heli kadhiin ducada, maaragtay cutubka waxaad ka heli kadhiin baabka waxay ku jidhaa markii maaragtay la atixiyaadsado oo nabiga lagu saliyo caleyhi salatu wasalaam, atixiyaadka u dameeya qofka u fadhiisanayo, markaasayto ayay maaragtay ku jirtaa baabkaasayto. Saddexda duco oo u dameeya way waa intaana la salaamo naqsan markii atixiyaadka kadib, saliga nabiga caleyhi salatu wasalam kadib, markii ducooyinka la akhristay intaan la salaamo naqsan, halkaasaynu ku jidhaa saddexda duco oo u dameeya waay baabka Xisni Muslim, halkaasaad ka helaysaa. Baro saddexdaa ducaba. Saddexdaa ducaba nebiga wuxuu ku tilmaamay ismul acdamku inuu ku jiro. Marka Ilaahay ku bari, ku tuugso Rabbigaa subxaana watacaala oo ku baryo dalabaadkaaga Ilaahay subxaana watacaala inuu kuugu naxariisto, kuugu dambi dhaafo, lacala Allah Ilahay inuu khayrkaasiita inuu ku siiyo Rabbi subxaana watacaala. Sidoo kaleeto duco kalea jidha iyadana nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu iyadana ku duceysan jiray. La-ana maxaan ducada ducooyinkaneeto uga qaniimeysanaynaa? Nabigeenu caley sideedaba ducadu markuu qofku ducaysanayo, adaabta ducada waxaa ka mid ah inuu qofku athanaau cala Allah, in Ilaahay subxaana watacaala la ammaano. Waa inaad kow markaad ducada bilaabayso Ilaahay aad ku mahadiso. Markaad Ilaahay ku mahadiso, Ilaahay aada ammaanto, kadibna aad nabiga ku salidid caleyhi salaatu wasalaam. Haddaad rabto yani salligii dheeraa, haddaad rabtana salliga gaaban, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, ama kii dheera, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiid lmajiid, allahuma baarik calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiid lmajiid. Ducadaada marka sidaas inaad mar kadibna markaad intaas ku dhammaato inaad Ilaahay subxaana watacaala aada maaragtay dembi dhaaf weydiisatid, dembigaaga aada qiratid, Ilaahay isu bihinbihisid, dhulka isu dhigtid Rabbi subxaana watacaala. Kadibna aad maaragtay nimcooyinkii Ilaahay kuugu nimceeyey aada Ilaahay u qiratid, aad ku shukrisid Ilaahay, aad ku mahadisid nimcooyinka uu ku nimceeyana aad qiratid. Markaas kadib inaad Ilaahay weydiisato khayr adduunya, khayr aakhiro, danahaaga xaajiyada. Laakiin waxaa ugu weyn oo nimco ah oo ugu weyn oo Ilaahayna siiye waa alhidaaya. Hidaaye inaa Ilaahay weydiisato, Ilahay inuu ku hanuuniyo, adoomadiisa hanuunsan hanuuniyo, foodooda khayrka u qabtay inuu Ilaahay kugu daro. Inaad Ilaahay weydiisato, aynu weydiisano Ilaahay subxaana watacaala inuu awliyadiisa saalixiinta ah inuu inu ku daro, kuwa Ilaahay u dhow muqarabiinta inuu Ilaahay inuu ku daro Rabbi subxaana watacaala. Qofku inuu weydiisto arrintaasita in Ilaahay uu awliyaa saalixiin ka dhigo, inuu Ilaahay kuwa Alle u dhow inuu ku daro, inuu Ilaahay subxaana watacaala arrimihiisa uu tawaliyo oo maamulo Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay isu bihin bihino, Ilaahay barina. Qofkuna 24-ka saaco wareegaya waa inuu qofku leeyahay waqti, walow 5 daqiiq ahaato, walow 10 daqiiq ahaato, Inaad samaysatid, aada Ilaahay subxaana watacaala aada maaragtay la gaar noqoto, meelaan qofna ku arkayn, qofna ku maqlaynin, Ilaahay kula gaar noqo, la sheekayso. Maxay tahay ducadu? Ilaahay inaad dantaada iyo xaajadaada u sheegto, Ilaahay la sheekaysto, Ilaahay isagoo ku og. Ilaahay isagaa wax kasta inoo ka naxariis badan. Ilaahayna qof kastaba, xataa waalidkeena dhalay, Ilaahay isagaa qof kasta ina ka og wax kasta. Ilaahay subxaana watacaala cir iyo dhulba Ilahay isagaa gacanta ku haya, isagaa maamulkooda iska leh. Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh, Ilaahay subxaana watacaala boqorkii cir iyo dhul isaga ah, kii hantay isaga ah, wax kastana cilmigiisu ku kooba. Ilaahay subxaana watacaala akrama akramiin weeye, Rabbi deeqsi weeye, deeqdiisu huwa dulfadli alcadiim, waa mid dheer iyo dheer iyo fadli dheeraada u saaxiiba weeye Ilaahay subxaana watacaala. Bismi llah, allahuma salli calaa Maxamed, rabbi qfir lii watub calaya inaka anta tawaabu lgafuur. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa inaynu sidaa u barino. Tusaale yaa inoo ah? Tusaale waxaa inoo ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Hooye Cayisha waxay inoo ka sheekaysa, Allah ka raalli noqday, habeen habeenada kamid a habeenadeeda ahayd inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u yimi gurigii uu kusoo hoyday. Kadib uu yiri: "Cayishoy, ii idan inaan caawo Ilaahay la manaajoodo oo Rabbi subxaana watacaala aanu tukado oo Rabbigii aan la gaar noqdo." Nabigeena tusaale inoo ah: "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatu xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kathiira." Rasuulkeena qof alla rumeeyo, la kulanka Ilaahayna sugaya, tusaale u yahay Nebi Maxamed inuu ku daydo, inaynu rasuulkeena calayhi salatu salam. Bal fiiri, Ilaahay buu u xiisay inuu Ilaahay la gaar noqduu rabaa. Hayay tiri hooyo Cayisho, waa u fasaxday. "Waa jeclahay," bay tiri, "inaan waqtigula qaato, laakiin fasax." Waxay tiri habeenkan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaadii u istaagay iyo ducadii iyo allabarigii, meeshii uu ku sujuudsanaa waaguu ku barisiiyey, biyay noqotay, biyo ilintii ka daadanaysay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, qoyaan sida u qoyday biyo. Allahu akbar, waa Nebi Maxamed. Mararka qaarkood hooyo Cayisho radi Allahu tacala canha warda intay rasuulka la yaabtay sidii u oynayo, Ilaahay u baryayo, sidii u taaganya, lugihiisu barareen, jeexjeexmeen, waxay ku dhihi jiray: "Yaa Rasuul sala alla alay slam," iyadoo u naxariisanaysa, u naxaysa, "maxaad sidan isu yeelaysaa? Dembigaaga kii hore iyo kii dambe waa lagu dhaafay." Markaasuu dhahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: "Miyaana noqonin addoon Alla ku mahadiya?" Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay Nebi Ibraahim calayhi salaam, aabaheen, muxuu Ilaahay ku tilmaamay? "Ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib." Inuu yahay mid Ilaahay subxaana watacaala mid dulqaad badan, mid Ilaahay subxaana wataala dulqaad siiyey oo maaragtay, iyo mid Ilaahay u taaha oo Ilaahay maaragtay u noqosho badan oo Ilaahay u noqda oo Ilaahay isu bihin biha. Awaah yani waa mid taah badan oo Ilaahay isu bihin biha, u khushuuca weeye, u laabasho badan, Ilahay usoo laabta. Waa ambiyadii Ilaahay doortay, ulul casmi min arusul waaye raggaas. Sidoo kale maaragtay Ilaahay subxaana watacaala nabigeena calayhi salatu salam muxuu ku yiri? "Qul dheh, ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu." Yani inaan saas caqiidadaas inayna ka dhaadhacsan tahay waay. Salaadayda, qowracayga, cibaadadayda, maaragtay noloshayda, geeridayda, kulliba Ilahay bay u sugnaatay, cibaadadiisana wax lama wadaajinayo. Saasaa nalay farwaya, innagana saas inaynu ku taagana manhajka. Ina maci, sidii Nebi Muuse uu yiri calayhi salaam, "Ina maciya rabbii sayahdiin." Kalsoonida inaynu Ilaahay ku qabno, Ilaahay baa macayga la jirkayga, Ilaahay baa hanuuninaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala inaynu ka dalabno hidaayo waxa ugu horeeya oo Ilaahay ka baryayno oo maaragtay inu Rabbiga weydiisanayno hidaaya. Rasuulkeena muxuu calayhi salaam inuu dhaho: "Allahuma hdinii wasididnii." Ilaah hanuuni oo itoosi. Ku ducaysta ducada, "Allahuma hdinii wasadidnii" buu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu salaam. "Allahuma xasibnii xisaaban yasiira." Ilah xisaab fudud xisaabi. Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducooyinku Ilaahay ku ammaani jiray, ammaanta aynu ka hadlayno markaynu ducaysanayno, inaynu Ilaahay ku mahadino o ammaano. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducadan cajiibka ah maaragtay iyo iyadana ku ducaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma rabbi samaawaati sabci waraba alardi waraba alcarshi alcadiim, rabbana warabi kuli shay, faaliqa alxabi wannawa, munzila altawraati walinjiil walfurqaani, acuudu bika min shari kuli shayin anta aakhidun binaasiyatihi, allahuma anta alawalu falaysa qablaka shayun, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shayun, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shayun, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shayun, wa anta albaatinu falaysa duunaka shayun, iqdi cana dayna wa aqninaa min alfaqri. Ya Ilaahayna waad ammaantay, Rabbi subxaana watacaala ducana waa ku xiratay. Duco ka fiican male oo ducooyinka lagu duceysto ugu khayrka badan ee ku jira qofka markuu deymaysan yahayna, ya in Ilaahay maaragtay deynta uu kaa bixiyo oo Ilaahay deynta ina ka bixiyo, iyo in Ilaahay uu kaa hodan yeelo faqriga oo ina ka deeqo faqriga. Marka Rabbi subxaana watacaala inaynu ducooyinka qiimaha badan markaad Ilaahay doonaysa inaad barido, inaad awalan Ilaahay ku mahadiso. Waxaad dhihi kadhaa: "Allahuma laka alxamdu kamaa yanbaqii lijalaali wajhika cadiimi sultaanik." Ilaahayna waad ku mahadisay, Ilaahayna waad ammaantay. Rabbi subxana watacaala ammaanta aynu Ilaahay ammaanayno, Ilaahay uma baahna ammaanteena, isagaa ammaananba, laakiin innaga ayaa Ilaahay u baahan inaynu Ilaahay ammaano, innagaa u baahan. Ilaahay isagu waa kii inaka deeqtoon, Rabbi subxaana watacaala jala fi culaa jala jalaalu. Ilaahay markuu kasoo hadlay Rabbi subxaana watacaala tusaale kuwa tijaabiyey oo sameeyey oo ku dhaqmay oo ku noolaaday, yani tijaabi xaggooda kuwa ku dhaqmay dhaqankaa ka dhaqan dhigtay inay Ilaahay la sheekaystaan oo Ilaahay baryaan oo khulwo xilli gaar ah ee Ilaahay la gaar noqdaan, futuuxaad kuwiina ka horreeya, nabigeena ugu horreeyay calayhi salaatu wasalaam ha noqdo iyo ambiyadaas ka horreeya isaga aan ku dayanayno kulligoodba, iyo ha noqdeen saalixiintii, saxaabadii iyo salafkii iyo maanta dad addoommo Ilaahay jooga maanta u sakhriya Ilaahay ku ahayno ku dare, in waxa weeye futuuxaad baa laga helaa, barwaaqa laga helaa, waxaadan malaysanayno filayn, khayr adduunya khayr aakhira laga helaa. Qofkii Alla solansiiyo waafajiyana wax kasta waafajinta Allah ina waafajiye. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaay. Allah inaa waafajiye, nasri iyo guul iyo barwaaqo weeye. Ilaahayna hayna waafajiyo Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay Rabbi subxaana watacaala kitaabkiisa Suuratu Ambiyaa. Haddaynu maaragtay halkaasayto bal aynu fiir milicsano Suuratu Ambiyaa, Rabbi subxaana watacaala wuxuu kaga hadlay ambiyo badan buu kaga soo sheekeeyey. Nebi Nuux kamid yahay, Nebi Ibraahim kamid yahay, Nebi Muuse kamid yahay, Nebi Haaruun kamid yahay, Luut kamid yahay, Ayuub kamid yahay, Ismaaciil, Idriis, Sakariya, maaragtay Daauud, Sulaymaan, Nebi Daawuud, Sulaymaan, kulli ay ku jiraan ambiyadaasoo dhan, Sakariya, Yaxye, qisadoodii uu ku keenay haddana Rabbi subxaana watacaala ambiyadaasayta calayhim assalaam ajmaciin wacalaa nabiyina. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala macoodan ahayna ka dhiga, kuwii jecelna Allahina ka dhiga. Muxuu yiri Rabbi subxaana watacaala? Wuxuu yiri Ilaahay: inahum buu yiri Rabbi subxaana watacaala markuu ka hadlaya ambiyada, inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna fi lkhayraati, kuwa khayrka gudihiisa u degdega ayay ahaayeen, kuwa khayrka gudihiisa u degdega ayay ahaayeen. Wayadcuunanaa, kuwana baryay ahaayeen oo na caabudo oo na barya, raqaban warahban, ayagoo na rajaynaya raxmadeenna oo raxmadeenna rajaynaya, iyagoo ka baqanaya caradeenna iyo ciqaabteenna ayagoo ka baqanaya. Waa ambiyadii sidaasay ahaayeen. Ilaahay subxaana watacaala ambiyadii u naxariistay sidaas ay shanigooduna sidaasu ahaa. Marka inaga Rabbi subxaana watacaala sidaasa layna ka rabaa. Muxuu yiri Ilaahay subxaana watacaala oo kale uu ku daray aayadaasito? Wa kaanuu waxay ahaayeen lana anaga khaashiciina, kuwa noo qushuuca, kuwa noo qushuuca ayaa igan. Ilahay inaan isu bihinbihino, aynu u qushuucno markaynu ducaysanayno oo Rabbigeena aynu barino, siday rusushaasiito nabigeenu inoo ku horeeyay, inaga rasuulkeena iyo caleyhi salaatu wasalaam aynu ku dayanay ambiyadaasu siday ahaayeen oo kuwa Ilaahay doortaa sidaas ah. Inagu halkee joognaa? Xataa qofku haddii maaragtay siduu nebi maaragtay uu yiri Nebi Yacquub calayhi salaam wiilashiisa ku yiri: "Laa tay-asuu min rawxillaah", Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, raxmadda Ilaahay ya kama quusta naxariista Ilaahay ilaa qowm maaragtay gaala unbaa ka quusta naxariista Ilahay. Inaynu ka quusanin Rabbi subxaana watacaala, inuu qofku hadduu xataa caasi yahay uu dembi ku jiro inuu naxariista Ilaahay ka quusan. Ilaahay dembiga isagaa dhaafa, dembiyada dhan Ilaahay wuu dhaafaa, qofkuu doono isagaa u dhaafa. Xataa midka mushriga ah Ilaahay subxaana watacaala hadduu toobad keeno, siduu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, halkaa qarqarada ah dhuunyeeriska intuusan qofku gaarin qofku toobad buu leeyahay, waa laga aqbalaya. Kan xataa Alle cibaadadiisa wax la wadaajiya hadduu Ilaahay u toobad keeno intuu dhuunyeeris gaarin oo geeridii kusoo xaadirin oo halkaa aysan kusoo dhicin xulquunka naftu, Ilaahay uu ka toobad aqbalaya. Laana Ilaahay subxaana watacaala jaanis baa weli haysanaa. Ilaahay aan barino xilliga aan barwaaqada ku jirno, Ilaahay aan ku shukrino, Ilaahayna aynu barino, ducadana aan badino. Xilliga dhibaatada iyo shadaa'idu aynu ku timaado iyo mixanka iyo imtixaanadu, Ilaahay waa ina ka aqbalaya, degdeg baynu u helaynaa khayrkeena. Qofka dhibaataysanna Ilaahay wuu ka aqbalaa Rabbi subxaana watacaala. Codkaaga haddii laga barto samada, ya alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Nebi Yuunis calayhi salaam markuu habeenka mugdigiisa maaragtay malayga, maaragtay baddi mugdigeedii, kalluunkii laqay, xuudkii laqay oo naberiga calooshiisa ku jiray, mugdigaasna ku jiray, halkaasuu yiri: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Halkaasi malaa'igta codkiisa, isagoo Ilaahay og oo cilmi leeyahay, bay haddana malaa'igta dheheen: "Ilaah addoona codkiisa naqaana, meel hoose ka hadlaaya aan ka maqalnaa." Bal ka war haddaa codkaagaba samada laga aqoon, ka war. Ilaah naga dhiga kuwaas kuwa samada codkooda laga yaqaano oo khayrku u fuulo. Allah ina ka dhiga dhammaanteenna, Allah ina waafajiya Rabbi subxaana watacaala. Nafteydii tiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya. Aan ka faa'iidaysano waqtigeena ina maraya, 24-ka saac wareegaya. Waqti gaarana Ilaahay inu samaysano, isu bihinbihino, u khushuucno, khayr adduunya khayr aakhira aan weydiisano, aynu barino. Ducadeennana nidaamkaas aynu u marno. Salliga nebigana calayhi markaynu ducaysano oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala aynu ku mahadinay oo Ilaahay aynu ammaanay wuxuu ehel u yahay, oo Rabbi subxaana watacaala aynu dembi dhaaf weydiisanay, waxaan dhihi lahaa nebiga aynu ku sallinay calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay maaragtay aynu dembi dhaaf weydiisanay oo dembigeena aynu qiranay, oo maaragtay aynu Ilaahay khayr adduunya khayr aakhira markaas aynu weydiisanay. Ducooyinka nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayr adduunya iyo khayr aakhira kulminaya oo jawaamicda oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baray waxaa kamid a uu ku ducaysan jiray isaguna calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhira xasana waqinaa cadaaba naar." Khayr adduunya iyo khayr aakhira ku dhamaysa. Marka aynu ka khaniimaysano, ku ducaysano: "Allahuma inii asaluka huda watuqa walcafaafa walqina." Ducooyinka nabigeena ku ducaysan jira calayhi salaatu wasalaam bay kamid tahay. Inuu ka qaniimaysano walaal, Ilaahay inu barino, Ilaahay isu bihinbihino, Ilaahay inu qushuucno, Ilaahay inu noqono, u toobadkeeno, dembi dhaaf weydiisano, Ilaahayna waafajiya. Intaasaan rabay inaa idinla wadaago. Qof kastow Rabbigaa la sheekayso, waqti gaarana yeelo, 24-ka saac wareegayana arrintaas iyo ku gudbin adigoon ka qaniimaysan. Ilaahay la sheekaysan Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay noo naxariista, Ilahay noo dambi dhaafo waalidkeena iyo culimada iyo muslimiinta iyo muminiinta intiina ka hormartayba Allah u naxariisto, intii noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, shari shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Ilaahay baynu baryanaa subxaana watacaala. Wixii aan saxay fa min Allahi subxaana watacaala, wixii aan gafay nafteyda iyo shaydaan. Alla iyo rasuulna beri ayay ka yihiin. In maaragta Ilahayna dembi dhaaf ayaan weydiisanaya Rabbi subxaana watacaala. Laa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri dikrigaasayto hadda ah laa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, qof ma jiro buu yiri dhulka saaran ku noolo ku maaragtay akhrista oo yiraahda ilaa Ilaahay dembigiisa ayuu u dhaafaa Rabbi subxaana watacaala. Badda hirarkeedaba hala ekaata, dembigiisa Ilaahay u dhaafaa. Marka Ilaahayna ka dhigo Rabbi subxaana watacaala kuwa ka faa'iideysta, Allahna ina ka dhigo kuwa ku noolaada. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, axaba kalaami ila Allah. Yaynu ilaawin siduu rasuulku inoo sheegay, hadal lagu hadlo Ilaahay afartaas uu jecel yahay. Allah ina ku nooleeyo, Allah inoo naxariisto, Allah inoo dembi dhaafo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.